Alxamdulilah rabbi alcaalamiinna aanad odhanin, then maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inta yare kaa kharibantahay inay noloshaada dhan bay kharibto. That's it. Marka focus halkaad saarayso aada uga taxadar. Labadana, yani emotionka iyo focuska, yani emotionka oo noqonaya mataqaana caadifada iyo focus oo noqonaya diirad saaridda oo laysu geeyey baa waxay soo saarayaan inaad si joogto ah yani u samayso horumar, aad u samayso, yani qaab joogta ah inaad horumar u samayso. Waayo emotionka waxaa la ogaaday inuu yahay shayga ugu badan ee khariba qofka noloshiisa, yani haddii aanu controlin, haddii aanad cadhadaada controlin, haddii aanad niyadjabkaaga controlin, haddii aanad controlin wax kastoo emotionskaaga la tacalluqa, afcaal aan wanaagsanayn baa yani wax weyn ka dhalanaya. Afcaasha aan wanaagsanayna dib u dhac bay yani wax weyn ku horseedayaan, hadday noqoto habdhaqanada yani dadka aad kula dhaqmayso iyo hadday noqoto habdhaqanada aad naftaada laftigeeda waxa weeyaan aad kula dhaqmayso. Marka labadan shay aad loo ilaaliyo wayna leeyahay qodobkani. That's it. Si aad long term reward u hesho oo aad u hesho natiijo wanaagsan, waxaad u baahantahay inaad ilaaliso emotionkaaga iyo focuskaaga aad ilaaliso. Labadaa shay ilaalisa waxay soo saarayaan yacnihii horumar joogta inaad yeelato.